Bedel true story la iska dhehaaday. You never know. Hadda kor ay igu dhacda gabraha aqaan qisadeeda inta ka sheekeynay way i daawanaysa. This is a true story aan ku dhahay. Waa naagtii sheekada ku dhacdaa bay daawanaysaba. Markaa sheekada dhameeyey kadib WhatsApp message igu soo qortay: "Wallaahi billahi, sheekada ayaa ka sheekeynaysa kulaha, maxaa ka waday? Laakiin magacaaga ma sheegina," ku dheh. Weliba beenaa dadku u sheegtay dhahda, meel kalena ka dhacdaa ka dhigtay dhahday. Intaa sheekada meesha keentaa ka sheekeynaysa. Aadoo weyn. Ilaahu jaajarka iga dhamaanay, wax yar la iigu jira waa jaajare. Ma fahanteen? Marka maanta ani weekendiga Ilaahay amarkiis maalmaha offka ah waaba iska jeclahaba inaan live iska soo galaba, yaa inaan live iska soo galo oo saan iskaga qoslo. Hadda weegaan dhan ma hadli dooni, moogtahay, because of waxaa u socotaa shaqo, guri, hu ha hu ha hu ha, hadal dhan ma jiro, nafis ma jiro. Waxaa ku dhacda dhan busy ah tahay hadda ama. Laakiin markaasaa usoo geshid waa iska qeeline, waa nafisee, waa sheekeene, caafimaadkaaga shaqeynaysaa. Ya, we don't care anaga qofkii yaaba iyo qofkii kaleeto. Ya, waa sheekeene, waa qosle, waxaa rabtida ka sheekeene, iska soo qufan, feel free maanta oo dhan. Ya, wax waalan xataa ha lagu dhaho, wuu tan ciyaal suuqsanaa, wax kastaa laguu soo qoro. Adigoo waxaa ku dhahay nafistay, Monday la gaaraya ku dhahay fresh, hadal dhan ma u baahnidbo. Mondayda waa iscaburiya. Shaqada markaa tagto koobkaa kafeega soo qaadan, inaa hadlo ma rabi, aa iska soo jaray banoon, because weekendiga dhan soo qaylinaysa, waa soo nafistaa ku dhahay. Adi dhan nafis caaw lifekaa soo geli doonaa ka daran, waa sii qaylina aan ku dhahay nafis. Wuu wuu inaa qaliigaysa hadalkaa igu dhega maalmahan, walaa hadalkaa igu dhege, hadalkaa igu dhege, wallaahi bilaahi talaa hadalkaa igu dhege. War waxaa ku dhacay ama shibshiba iska noqdaabo, yaa shibshiba iska noqdaabo marmarka qaarkood. Waxaas maxaa waay? Laakiin marmar ma gashaa mood, ma gashiin marmar oo adiga dhanbo inaa hadlin aa rabinbo? Xataa telefoonkaaga hadii lasoo wacay ma qabanaysid dadka message. Qofkaasoo ku soo wacay intaa ku damisid message ma ugu jawaabtaa? Qofkaasoo kusoo wacayo mee qof asaas samayso marmar moodkaas ma gashaa? Qofka asoo kusoo wacayo adoo ujeedo oo xataa qof muhiim kuu yahay, inta saa meesha gaduudka ugu taabato message iskaga jawaabay: "Ah, what's up? Maxaa jiro?" Ma biiga haasaba inaa hadlo bano. Wara waxaasa ani igu dhacay, cudurkaasa igu dhacay amahan ani been kuu sheegay. Ma biiga qabanaysaba inaa hadlaba, ma biiga qabanaysaba. Haddana maxaa caajis i qabto? Wara awalkii horeeto dadka intaa waco sidaa u sheekey jiray, WhatsApp, Facebook guruubaa lahaa jiraa ku dheh, sidaa u sheekey jiray waa la yaabaha ku dheh, waa daldalmi jire. Hadda maba hadli karibo, waabay dhibebo intaa group kormis inaa qof wacaa WhatsAppka aa la galo wuu aa hadlo, waa bay dhibebo dhib yaa dhib. Wallaahi bilaahi tallaa jacayla ku hayaa. Ilaahu nimaa wax ogeyna cadaabin. Anigee jacayl meeshaa kala taaganna haddaa ogaa lahayd jacaylaa ku hay ma iisoo qori lahayn. Aniga iyo jacayl meeshaa kala taaganna haddaa ogaa lahayd jacaylaa ku hay ma iisoo qori lahayn. Noloshayda aniga hal mara qof jeclaada, hal mar. Halkii marna waxaa i qabataa, maxaa u jeclaatay? Maxaa u jeclaatay? Bilaadan ay moogta, ani caag ma ihiye, ani caag ma ahe, caag ma ihi, caag ma ihi. Qof bilaadan oo wax jeclaanaya ah, sax maxano? Qof bilaadan oo nool oo wax jeclaanaya ah. Ani ma aqaan. Ani horta moogta dabeecadaha Allah waxaa kamid ah dad iska dhicis iyo dadka iska difaac iyo is adkay iyo dadka iska adkay iyo saan ha yeelin iyo jabkaaga ha sheegin iyo waxaas. Ani ma kala aqaani. Wixii ani iga qabato oo aanan u arkin inay private too much ahayn waa iska sheegaaba, waaba khatar, waaba ku haystaaba, waaba ku nafisaaba. Aniga uma malaynayo gabar Soomaaliya xanuunka ani mar inay soo marta. Ninbaa aniga intaan jeclaaday buu iqiyaamayaan ku dheh.
Yaa saa weliba waxa ugu imaaday naa kaleeto saaxiibtay asoo sariir la jiifo. Ma kugu dhacda weliga taas? Weliga taas ma kugu dhacday? Ma kugu dhacda hadde? Saaxiibtaada kuugu sokaysay ninkii oo qol la joogo oo romantic la jilaayo oo iPad korsaan lagu hayo oo isla galgalanayo, ma kugu dhacda taas? Iyo adiga heerka daacaddaada ee gaarsiisaneed, saa daacad u ahayd, saa ugu kalsooneyd, saa mataqaanaayo u jeclayd, saa dartiisa suuq walba iskaga xirtay, saa lugaha iskaga xirtay. Marka aa ku dhahay qofka waa ubaxa, ubaxa markaa abuuraysid, markaa biyaha ka bidiso, hore uu laanta ubax saani hore uga qaloocane, hore ka dhimane markaa biyaha ka bidisid. Bilaadanka qaarna markaa weyweyninta iyo qiimaha aad siinaysid iyo wax dhan markaa ka bidisidne saasoo kaleeta waaye. Aa macaanka ka bidisid, macaanka ka bidiya, ani macaankaa ka badiyaa ku dheh. Macaan war macaankiya qaraar iskuu kee bedelaa ku dheh. Yaa hadda waa ka bogsada, alxamdulilah. 3 years ago markaa sheekada soo xasuusto, naqaska igu dhigi jira, wallahi naqaska qiq igu dhihi jira, naqaska igu dhigi jiraa ku dheh. Anoo socdo hadday igu soo dhacdo waxyaabaha qaar, yaa waa istaagi jiraa ku dheh. Intaa istaago waxaa dhihi jiray, "Bismillahi raxmaan, ilaah ilowsay." Laakiin Ilaahay ducaday waye aqbal, alxamdulilah, because mar walbaa tukanaya maxaa dhihi jiray? "Ilaahu qalbigeyga iiga saar, Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaanow." Habeenkiyaa sujuudi jiray. Alla marmarka qaarkood markaa arko kilibyaal ah qofku ugu duceysan jiro, hadduu kaa duceysta ka waran? Waa yaabaa TikTok waxyaabaha qaar markaa ku arko qof oo kugu duceysan jira markii horeeto, "Ilaahow hebel ii sahal, Ilaahow heblaaye ii sahal, Ilaahayow waa calaf isku yeelna," qofku dhihi jiray, intaa qalbiga jabisay yaa daraadda hadduu habeenkii intuu soo kaco salaad u tukada ka waran? Uu dhaho, "Ilaa Rabbi Raxmaano qalbigeyga iiga saar." Wallahi way dhacdaa, anay ku dhacdaa ku dheh. Ilaahay ducada ilaah kuwa ii aqbalay because of yacni kaas jacayl ma la dhihi karin. Waryaa aniga waxaa, bismillahi raxmaan, telefoonkayga heer maxaa gaara berigaas mataqaanaa? Snapchatkayga wixii nin dhan intaa ka tuuro. Wara noloshaas hadaa ku jiri lahaa, abuse caadiga ku noolaa lahaaye. Noloshaas hadaa ku guuleysan lahay, laakiin inaan isguursano saacadan 10 cunuga ii joogi lahayd, abuse ku noolaa lahaa, madaxa laga garaaci lahay, because gabar kastoo la abuse ay aa aragtid, gabar kasta oo nin xumeynaya aa aragtid, waa ninay jecesha ee raalli uga tahay inuu wax walba ku sameeyo. Maogta horto hala yaabin. Gabar haddaa aragtid nin si xun ula dhaqmaayo, abuusaayo, ilmo ku dayacayo, mataqaanaayo wuxuu rabo ku samaynayo, haddaa aragtid waa ninay jeceshahay oo mataqaanaayo se inay ka tagto aysan rabin waay. Hala yaabin, wallahi waa ninay saaid u jeceshahay. Jaceylkaa lagu ka xirxiroy. Dumarka aad u qalbi jilicsan yihiin, wallahi dumarka aad u qalbi jilicsan yihiin. Jaceylka lagu ka xirxiroy. Yaa aniga saacadan that guy haddaan mataqaanaayo nolol wadaagi lahayn, wallaahi oo bilaahi been kuu sheegaye, 10 cunug horta, sideed cunug horta, in 3 years sideed cunug waa ku dhalan lahaa umaleyna. Maxaa adiga bataa caloosha isku bedeli lahayeen? Yaa and then Snapchatkayga heer maxaa gaaray aan samaysto ladies room. Storygayga afar xaliimo aqaano darisna bis ay daawo jirta. Waa anoo hadda 20 jira, duqmada noqon yaa, 50 sano ma gaarin yaa, nolosha adduunka dhan ma soo kala arkin yaa, anoo too much teenager ah. Aa mataqaanaa Snapchatkayga waxaa daawo jirtaa ku dha afarta Xaliimo aqaana bis. Wiilasha dhan waa ka daliida, block-gaa ka saare. Wiilasha dhan block-gaa laga saaro, waa laga daliiday. Yani sideed cunug waa iska qiyaaso, ilmo badanaa ka wadaa camal, ma fahan? 3 years sideed cunug ma lagu dhali karo, ma fahmaysaa? Wiilasha dhan block-gaa laga saarabo. Afar Xaliimala i daawanayso, nin dhan ma lala hadlaayo. Wiil "Asalaamu calaykum asxaab" xataa ma la dhahayo. Yaa haddana waxaa kaaga daranaa kuu sheegaahe, sheekaan haya ani jabkay maqriyi, ma ogtahay? Shaashada garaaca, laakiinse maxaa waa shaashada 100,000 aa gaarin?
Shaashada garaaca. Berigaas fiiri, berigaas maxaa soo dhameeyey? Waxaa la dhahayo college soo dhameeyey. Fiiri ah, markaasaa xirfadaa samaysta, moogta. Markaasaa waxaa ku dhahay lacagta mushaarka iyo wixii dhan mataqaanaaye ii sheeg een waa igu cusub yihiinoo lacag oo lacag kuusan oo kurjina iisoo baxayso, lacag kuusan oo kurjina mataqaanaa oo saa u kuusan yaa aa iisoo dhacayso. Wallaahi bilaa beenaa u malaysaayo yaa waa dhiibaha ku dhaha. Waxaa hayo waa dhiibi jire, ayada dhan ma dhiibaaye, laakiin waxaa hayo dhan waa dhiibi jire. Ilaahayow rabbiyo raxmaanow, adaa mahad iska leh. Ilaah adaa noloshaas iga soo bixiye, ilaah adaa noloshaas iga soo bixiye. Daanyeer waa ahaa, been kuu sheega, laakiin qofaa jecesha haddaad daanyeer u noqotid oo asana ku jecel oo daruuf ka muuqato oo qofka kugu ixtiraamaya daanyeernimadaada, taas qalad maaha, taas qalad maaha. Ifahan, qofka hadduu ku jecel yahay oo adina xoogaa jecela u haysid, uu mataqaanaa kugu respect garaynayo waxaa siinaysid, uu aaminsan yahay booska oo ugu jirtid, uu mataqaanaaye oo og yahay inaa garaba u tahay, uu daruufaysan yahay, taas daanyeernimo maaha, taas daanyeernimo maaha. Laakiin qof ku haysta dhoocil xunoo berish berish leh, yaa kuu haysta inuu kaa aqli badan yahay, kaa weyn yahay, wax walba saan kaaga qaadanayo, waa la igaadahe. Laakiin mar labaad ma la igaadayo be. Hadda anaa dad badan gaagaade. Ani hadda xoolo nimeed waxay igu maqnaa u malaynaa 10,000, 10,000 aa igu maqanaa u malaynaa. Xoolo niman 10,000 aa igu maqan, wallaahi 10,000 aa igu maqan, 10,000 waa igu maqan tahay. Of course markaa soo aqliyeestay oo waxaan ku dhahay kulaalkii soo gaaray oo ani dhan aad adeeg isku bedelay, bale yaraaba noqdabo, madaxa shaaftadaaba noqdabo, madaxa shaaftada. Weliba aniga nimanka dhalinyarada ma shukaansan jirin bano, duqduqle. Allah quruxo, ani adiyo is aroosno yaa oo afarta cunugu kugu harta mataqaanaya aan hooyadood noqdo. Ha wallaahi bilaahi talla, ha wallaahi meel hebela u socdaa, bal tigidka ii soo jar, tigid ii soo jar bal, mise xawaaladaa ka qaataa? Okay, dhib malaha, xawaaladaa ka qaadana. Hee, ii soo dhig xawaaladaa. Okay, haye, waayahay. Maxaa abaay, waa lagu soo xoolaa lagaa soo qaata, qaado adine saxan saxan ku gud. Waa adduunkan afkaagii oo ku ciilin, afkaagii oo ku ciilina ku dheh. Horta marka hore jabka waa soo arkay, kulaalka waa soo arkay, kulaalka waa soo arkay. Wallaahi billah, after kuleel you gonna enjoy aa ku dhahay, the best life aa gelay, nolosha ugu fiican aa gelay haa ku dheh. Maxaa naxariis dambe? Naxariis Soomaalidu naxariis wax ma ku laha, especially nimanka Soomaalida naxariis wax ma ku laha. Saas adoo lug iyo laba uga goynaysid le 10 cunug u dhalay bano see ku yeela yaa ma aragta marka. Wallaahi bilaahi ani ha ila yaabin anaa waxyaabaha qaar kanaxin haddaa aragtid, because markii horeeta gabar oo daacado aad u qalbi jilicsana ahaa jira. Wallaahi billah, qof daacada ilaa hadda. Horta ani halka wuxuu iska kay bedelin waxay tahay daacadnimadeeda iyo shakhsiyadeeda isma bedelin, laakiinse qalbigayga jilicsanaa waa guuray, ilintii si fudud iiga imaan jirta waa baxday, raggii oo sida fudud lagu aamini jiro waa iska baxday. Xitaa haddii maanta ay qof ii imaado oo micaana xoogaa waa fikra, qofkaas waa baara, CV-giisa baara kadib le waa bilaadanka aaminaadii dhaqsida ahayd waa baxday. Waxyaabo badanaa iska baxeen, waxaas baxayna khasaaro maba ku qabibo, faa'iido leba kasii qaadabo, faa'iido leba kasii qaadabo, faa'iido le kasii qaaday. Laakiin ani daacadnimadeydi ma guurin daacadnimadeyda, laakiin waxaa kor fuusha aad adeegaa kor fuule, aad adeeg iyo dhaqan wanaagsan iyo aniga iyo hadala la qarinayno waa barte. Wax ma qariyo. Awalka horeeta hadalka waa laalaabi jiray, qofka runta inaan u sheego awalka horeet waa kala gamba jiray, aaday iigu adkeed. Maanta qofka caada asxaabta ana xataa hadduu wax qalad igu samaynayo maanta oo dhan inaan runta u sheega mataqaanaa way igu adkaa jirtay, aaday iigu adkaa jirtay, waa ka cabsoo jire. Waxaa ka baqi jira xataa dadka inaan dhaho saasaa maxaa u sameyn, dadka inay iga tagaan ee noloshay ka baxaanaa ka baqi jira.
Nolosheeda in laga baxo aa ka baqi jiraa ku dheh. Haddana ummadda anaa buucaba boorinaaba isku bedesha maalmaha nuu kala wad safaaradaha noo kala qaad, waxaa rabta sameey. Qofka haddaa wax yiri si kale ka arko, nuu kala wad. Ad mii necebta ahaa waa iska kee necbaa kartaa, adee kuu taalaa. Ma ay jeceshahay? Welcome, soo dhowo. Maba la kala jec. Waryaadahe, moobeelka waa iga kululaadee. No, moobeelka iga kululaade.